Waxaa maantay maxkamadda sare ee Puntland la horgeeyay saddex xukumane oo loo haysto kiiskii lagu kufsaday laguna dilay Gaalkacyo Caashe Eliyaas Aadan. Garsoorayaasha ayaa ugu horeyn sharaxay nidaamka ay maxkamaddu u socon doonto.
Maanta waa maalin Sabti ah, taariikhduna tahay 17-ka bishii sideedaad 2019. Maxkamadda sare dowladda Puntland waxay u fariisanaysaa dacwad ciqaabeed ay cabasho ka soo qaateen racfaansanayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 24 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Ninkaas ma jooga? Waa jooga. Cabdishakuur Maxamed Dige, ina Khadiijo Maxamed, 46 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 32 jir ah, ku dhashay Hargeysa. Ninkaas ma jooga? Waa jooga. Intaba waxaa qareemo kala ah qareen Mustafa Maxamed Jaamac. Xaadir, waa joogaa ninkaas. Qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise waa joogaa. Qareen Axmed Salaad Maxamed. Yaa u ahaydeen saddexdin? Sharciga idin ogol haddaad saa ku heshiiseen. Qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax, yaa qareen u ahayd? Abukaat digaa u tahay. Dhammaantood qareemada magacyadooda aan sheegay waxay cabasho ka soo qaateen xukunka maara isbaaro gaana isbaaro 115/2019, kuna taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, kana soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal, ayna dhinaca ka tahay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan iyo xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda Puntland oo dhibano ka ah iyo ahalkeeda, kuwaasoo ku eedeysan qodobka 434. Maxkamaddu way furan tahay, waxaana bilaabaya soo bandhigidda dacwada cidda soo qaadata cabashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mid ka mid ah saddexdii xukumanayaal oo lagu magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, horena loo soo mariyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo maxkamadda racfaanka, ayaa maanta ka hor qirtay maxkamadda sare ee Puntland inuu ku lug lahaa dilkii kufsigii Gaalkacyo loogu geystay 25-kii Februari 2019-kii Caashe Eliyaas Aadan. Intaasi kadibna kiiskii waxa uu yeeshay waji cusub, maxkamadda ayaana go'aamisay in dib loo dhageysto kiiska 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta. Xeraaley ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa sheegay in kiisku meel fiican uu hadda marayo, isagoo la hadlayay bahda saxaafadda.
Maanta oo ahayd Agost 17-kii 2019, maxkamadda dowladda Puntland waxay u fadhiisatay garmaqalkii dhegaysigii kiiskii Caaisha oo ay racfaan ka soo cabasho u qaateen saddexdii xukuman labadii maxkamadood oo hoose ay ku xukun. Maxkamaddana waa ka duwaneed labadii maxkamadood oo hore, waayo xukumanayaasha siiba xukumanaha koowaad Cabdifataax qiraal wuxuu ku noqday maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu Caaisho kufsaday ayuu caddeeyey. Cabdishakuur Maxamed Digana wuxuu caddeeyey lacagtii qabriga uu ku inkiray inuu bixiyey isaga lagu soo shubay. Taasina waa guul iyo cadaalad ay heshay Caasho. Caaisho maanta iyadoo qabri ku jirta yaa qiraal ay heshay, waxay heshay qabrigii lagu qarin lahaa ciddii lacagta bixisay. Maxaa kale wixii su'aala diyaar baan.
Nin maqan baa jira oo uu eedeysanaha wax qirtay, uu yidhi fal dembiyeedka nala gal. Kiiskiisa noocee loo wajahayay?
Waa wardembiyadna soo gaaray. Wardembiyad hadduu ku soo gaarana, hay-adaha amniga ayaanu amri doonaa in lasoo qabto ninka isaga. Waana fududahay, haddii lasoo qabto dhacaanaa laga qaadaya, marxuumadda dhacaankeediina waa lahay. Hadday isla falgalaan shareecadda iyo qawaaniinta dalka waxa u degsan ayay marayaan. Haddii ay isla falgeli waayaana, toddobadii hore sida loo sii daaya loo sii deynaya.
Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.